Khataraha caafimaad ee kalluunka qasacadaysan ee tuna fish. Kalluunka qasacadaysan ee tuna fish ayaa la ogaaday in maadada zinc ee ku jirta ay 100 jeer ka badan tahay intii caafimaad ahaan jidhku qaadi karayey. Cilmi baaris natiijadeeda lagu faafiyey wargeyska The Mirror ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa daahfurtay in macdanta zinc oo qasacadda kalluunka hoosta laga mariyo si ay uga ilaaliso jeermiska ay la falgasho cuntada, kadibna dhaawac xun gaadhsiin karta habdhiska dheefshiidka, islamarkaana jidhka ka nuugto nafaqada. Zinc waxa uu si caadiya ugu jiraa jidhka aadamaha, waxaanu u fiican yahay maqaarka, timaha, ilkaha, cidiyaha iyo habdhiska difaaca. Cuntooyinka laga helana waxaa ka mid ah kalluunka, caanaha iyo hilibka. Maadadan oo jidhka ku yaraataa waxa ay keentaa nafaqa darro, laakiin inay ku badato ayaa iyaduna khatara caafimaad keenta. Emily Wunder oo ku xeel dheer nafaqaynta ayaa sheegtay in kalluunka tuuna laga helo barotiin aan dux lahayn, waxaase ay ka digaysaa in aad loo isticmaalo kalluunka tuuna ee qasacadaysan, oo ay sheegtay in maadada pyrophosphate oo ku jirta kalluunka qasacadaysani haddii ay jidhka ku badato ay sababto in jidhku uu u baahdo calcium ka badan intii caadiga ahayd, taas oo keentay in marka calciumta dabiiciga ahi ay jidhka ka dhammaato inuu jidhku calcium dib ugala soo baxo lafaha. Haddii ay muddo sidaas sii ahaatana waxa ay keenaysaa xaalad caafimaad darro oo dhinaca lafaha ah. Maadada pyrophosphate oo kiimika ah haddii ay jidhka ku badato waxaa kaloo ay dhaawac ku keentaa habdhiska difaaca. Kalluunka tuuna oo ah kalluun qaro weyn waxa uu ugaarsadaa kalluunada yaryar ee kale, taasoo sababtay in hilibkiisa ay ku badato maadada mercury oo sababta khatar caafimaad. Warbixin lagu faafiyey shabakadda arrimaha caafimaadka ka faallota ee Web MD oo Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegtay in carruurta uu miisaankoodu ka wen yahay 25-ka kilogaram ay waajib tahay inaanay kalluun cunin wax ka badan bishii hal mar, halka carruurta intaas ka weyn iyaga loo ogol yahay laba jeer bishii. Gochfield oo ah dhakhtar darajada sare ee PhD haysta, sidoo kalena ah cilmi baadho ka tirsan Maxadka Culumta Caafimaadka ee Health Science oo xaruntiisu tahay Ireland, ayaa sheegay in inkasta oo cunista kalluunka tuuna u fiican tahay caafimaadka, haddana in laysku badiya ay keeni karto sumow curyaha mercury ka dhasha, kaasoo sababa xaalada ay ka mid yihiin jidhka oo uu qofku ka dareemo xaalad u eeg sida in irbad lagu mudayo iyo isu dheelitirnaanta jidhka oo lunta. Si kastaba haatee, dhakhtarkan isagu waxa uu sheegayay in saamaynta caafimaad darre ee ka dhalata curyaha mercury ay ku kala duwan yihiin dadku. Tusaale ahaan, ay dhici karto dadka qaar in aanay wax dhibaato ah dareemin, halka kuwo kalena ay isku arkaan calaamado muujinaya in sumow jiro, iyadoo ay haddana labada qaybood xaddi isku mid ah ka cuneen kalluunka. Dr Gochfield waxa uu sheegay in miisaanka qofka oo inta saxda ah ka weyni ay sii kordhinaysa khatarta ka dhasha tuna fish. Hay-adda dawada iyo cuntada ee dowladda Maraykanka ayaa sanadkii 2014-kii haweenka uurka leh, kuwa doonaya inay uuraystaan iyo hooyooyinka carruurta jaqsiinaya uga digtay cunista kalluunka tuuna ee qasacadaysan, oo ay sheegtay inuu ku badan yahay curyaha mercury. Waxaa kale hay-addu sheegtay in curyahan uu dhaawac u geysan karo koritaanka iyo shaqada habdhiska dareenwadayaasha ee ilmaha uurka ku jira iyo carruurta yaryar. Warbixin ay shabakadda wararka dowladda Kanada ee CBC faafisay oo ay kaga warrantay cuntooyinka caafimaadka waxyeelayn kara ayaa waxaa ka mid ahaa kalluunka tuuna. Warbixintu waxay sheegtay in maadada scombrotoxin oo kalluunka tuuna ku dhalata marka la kaydinaya ay sababto xaalado ay ka mid yihiin xididada dhiigga ee maqaarka dhex mara, gaar ahaan wejiga oo balqa, kadibna qofka lagu arko dhiigroor wejiga ah. Waxaa kaloo ay keentaa madax xanuun iyo muruqyada oo qofka guntama amba isku soo roora. Warbixintan waxaa kaloo ay ka digtay in kalluunka haddii lagu kaydiyey qabow ka badan 60 digri uu soo saaro sun aanay marka dambe karintu burburin karin. Marka laga taga dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha maadooyinka aynu soo xusnay in kalluunka tuuna ay ku badan yihiin, waxaa kale oo jira cabsi laga qabo maadooyin sun ah oo kalluunka la falgala muddada la kaydinaya ama uu ku jiro warshadaynta. Waxaa ka mid ah maadooyinka la mariyo si looga ilaaliyo inuu qurhmo, maadooyinka ku jira maraqa lagu qooyo kalluunka, iyo midda ugu daran oo ah maadooyinka birta ee la falgeli kara kalluunka xilliga la qasacadaynayo iyo qasacadaynta kadibba. Warar ay warbaahinta dunidu bishii Julaay 2020-kii aad u qaadaa dhigtay ayaa shaaca ka qaaday in muunado ka mid ah kalluunka qasacadaysan ee lagu sameeyo Hong Kong laga helay heerar kala duwan oo ah maado bira oo la falgashay, taasoo khatar aad u weyn ku ah caafimaadka qof kasta oo cunay, sida ay shaacisay laanta hubinta tayada ee Hong Kong. Daraasado kale oo caafimaad oo marar kala duwan soo baxay ayaa iyaguna ka digay khataraha caafimaad ee kalluunka, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1, sunta ka dhalata curyaha mercury ee cadka tuna fish la falgalay waxay sababi kartaa dhaawac maskaxda ah oo gaari kara heer ay qaybo ka mid ah maskaxdu qudhmaan. Waxaa kale oo ka mid ah faraha oo qofka xoodma ama koga iyo hoosudhac ku yimaada awoodda garashada iyo isku xidhka ee maskaxda. 2, joornaalka American Heart Association's Journal ayaa warbixin uu qoray ku sheegay in birta qasacadda lagu rido kalluunka tuuna oo la falgashay hilibkiisu ay khatar ku tahay muruqyada wadnaha iyo inay suntaasi awood u leedahay inay qiimo tirto faa'iidooyinkii caafimaad ee laga heli lahaa asiirka duxeed ee omega 3 oo kalluunku hodan ku yahay. Warbixintu waxa ay sheegtay in ragga uu jidhkooda ku batay curyaha mercury 60% ay khatar u yihiin wadna xanuun ay 70% ka mid ahi u dhintaan. Marjan Tube.